Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaatay go-aan adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg dega u dalbaday in Al-Shabaab dalka looga xoreeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay dagaalka dowladdiisu Shabaab kula jirto. Muxuu ka yeelayaa Shabaab muddada uu joogo madaxtooyada ee 4ta sano ah ilaa sanada 2026? Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa oo go-aamo culus isku raacay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, bishan Oktoobar aynu dhex dabaalanayno waxaa la qorsheynayaa in Al-Shabaab lagu weeraro Ceelbur iyo sidoo kaleba magaalooyin kale, islamarkaana gacanta looga dhigo. Waxaa arrimahani oo idil oo darasaya istaraatiijiyadoodana dejinaya mas-uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kaleba xildhibaano ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, saaxiibayaal, waynu idinla wadaagi doonaa. Dhuusamareebna shirar ayaa ka soconaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la shiraya 11ka beel ee maamulkaasi dega si Al-Shabaab looga ciribtiro deegaanadaas. Xogahaas ayaa daawan doontaa. Daawada saaxib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Furaga Mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilaabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay dagaalka dowladiisu Shabaab kula jirto. Waxaa muuqataa in ay sii xoogeysanayaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu dhawaaqay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa saacado ka hor qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in ficilada Shabaab ay yihiin kuwo aan la aqbali karin. Dib u noqosho ma jirto, waa inaynu soo afjarnaa halista kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisa ayuuna kusoo daray jumladaas. Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Xasan: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aynan aqbali karin inay dalkeenna iyo dadkeennaba ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ka qaybgelaya shir amniga deegaanadaasi looga hadlayo oo ka furmaya halkaas. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ayaa warbaahinta u sheegay in waxa keliya ee hadda u furan reer Galmudug ay tahay in Shabaab ay la dagaalamaan oo ay iska dulqaadaan. Shabaab waa in ay naga adkaadaan ama aan ka adkaanaa, waddo kale oo haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed u furan ma lahan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Cali Daahir Ciid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo ka qaybgelaya shirka Tana Forum oo looga hadlayay amniga kana dhacaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Addis Ababa, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay go-aansadeen sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Laba xeelad oo cusub ayay haatan adeegsanayaan ciidamada. Tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo uu markii labaad qabtay, waxa uu ku celcelinayay in shaqada ugu horeysa ee dowladdiisa ay qabanayso ay tahay baabi'inta kooxda Al-Shabaab. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud shaaca ka qaaday laba xeelad oo cusub oo ay hadda kusoo kordhinayaan.
Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Hadda, 15 sano kadib, waxaan u xusul duubaynaa in la bedelo qorshaha oo aan adeegsano istaraatiijiyad cusub. Wax walba oo waxtar lahaa ayaan ka qaadanaynaa labadii xeeladood oo hore, ayuu yidhi. Khudbad uu dhowaan ka jeediyey shirka xarunta cilmibaarista caalamiga iyo istaraatiijiyadda ayuu mar kale si qoto dheer Madaxweyne Xasan uga hadlay qorshayaashiisa ku aadan arrintaas. Waxa uu isweydiiyey sababta ay Al-Shabaab weli u jiraan iyadoo 15 sano lala galay dagaal ay ku baxday lacag balaayiin dollar ah. Waxa uu sheegay in horey dagaalkan loogu adeegsaday laba xeeladood, balse ay shaqayn waayeen. Xeeladda xakameynta oo ah in Al-Shabaab lagu ekeeyo gudaha Soomaaliya si aysan ugu fidin dalalka deriska iyo dalalka dibadda ayaa ka mid ahayd xeeladihii la adeegsanayay 15kii sane ee lasoo dhaafay, sida uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qiray in xeeladahaasi ay guuldareysatay, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan fikrad, weerarada ay dalalka jaarka la Soomaaliya ka fuliyaanna ay caddan u yihiin in xeeladda xakameynta aysanba suurtagal ahayn. Waxaa jirtay xeelad labaad oo ku xigtay taas, sida uu sharaxayo madaxweynaha: xeeladda wiiqista Al-Shabaab, in hoos loo dhigo militari ahaan iyo awood ahaan. Xeeladan ayaa aada uga wanaagsanayd tii hore, balse iyada lafteeda Shabaab waxay la soo baxeen farsamo dib u soo kabasho ah. Maanta haddii aad burburiso xero tababar muddo dhowr isbuuc ah ama muddo dhowr toddobaad gudahooda, xeradaas dib ayay u shaqaynaysaa. Haddii aad disho hogaamiye, waxaa bedelaya mid kale oo kasii xagjirsan. Labadaasi istaraatiijiyad ayuu sheegay in aysan hirgelinaynin ujeedada ugu weyn ee ah in laga adkaado kooxdan Al-Shabaab oo haatan dagaaladu ay ku soconayaan. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, bishan Oktoobar waxaa la qorsheynayaa in Al-Shabaab lagu weeraro Ceelbuur iyo sidoo kaleba magaalooyin kale. Shir looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirka oo soconaya 2 maalin waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin magaca ku leh Soomaaliya. Madaxda halkaas ku sugan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kale senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk iyo Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedada shirka ay tahay sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa guud ahaan deegaanada Galmudug. Abaabul nimanka khawaarijta ah looga xureynayo Galmudug ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka, kaas oo ay u dhan yihiin dhammaan 11-ka qabiil ee dega Galmudug iyo dowladda, ayuu yiri Cali Daahir Ciid. Waxaa shirkan sidoo kale lagu sii xoojinayaa duufaanta hadda socota ee waddanka looga sifeynaya Al-Shabaab ay ciidamada dowladda, macawiisle iyo qabaa'ilada ay iska kaashanayaan, waa sida uu raaciyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waa Galmudug Cali Daahir Ciid oo waraysiga kala siiyey idaacadda BBC da. Waxa uu sheegay Cali in markaa shirka uu soo dhammaado la aadi doono howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in shirka madaxtooyada Galmudug uu qayb ka yahay howsha iyo abaabulka lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka haysato gobolada Mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud. Waxaan rajeynayaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aagagaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo, ayuu yiri wasiirka oo ka qayb galay dooda Twitterka Space ee BBC Somali. Wuxuu intaa ku daray In shirka ujeedadiisa ay tahay in loo dhaqaaqo dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah meelaha ay haysato Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda dhowr deegaan oo Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah, sida uu sheegay wasiirka. Waxaa jira ciidamo ka degay Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe. Wasiirku wuxuu aaminsan yahay in furimaha cusub ee laga howlgalayo ay sababi doonaan in Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaas la go'doomiyo, marka u dambeysana ay isku soo dhiibaan dowladda. Waxaa maalmihii dambe jiray warar la isla dhex marayay oo markaasiba sheegayay in uu hakad ku yimid dagaalkii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday gobolka Galgaduud, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa beeniyey arrintaas, isagoo xusay in dagaalku uu socday uuna sii socon doono. Waxaa lagu sii xoojiyey dhiirigelin iyo gurmadyo kala duwan, marka dagaalkaas marnaba ma istaagin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxaa naga go-an inaan si buuxda u xoreyno degmooyinka muhiimka ah sida Ceeldheere, Ceelbuur iyo Xarar Dheere, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Wuxuu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey sida uu u abaabulay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, loona wajahayo qaab ay ciidanka qaranka iyo qabaa'ilka uga wada qayb qaadanayaan. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelka aynu ku leenahay YouTube-ka. Daawada saaxiib, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fraga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah.